Howlgallo ay sameeyeen ciidamada badda Puntland oo ay ka sameeyeen deegaanka Ceelaayo oo u dhow magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ku soo qaqabteen saddex doonyood oo la sheegay inay tahriibin jireen dhallinyarada iyo hub ay isticmaali jireen kooxihii wax tahriibin jiray. Taliyaha ciidamada badda Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani guulaystay, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigeen doonyo iyo hub ay isticmaali jireen dadkii dhallinyarada tahriibin jiray. Taliyaha ciidamada badda Puntland oo gudaha dekeda magaalada Boosaaso saxaafadda kula hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Ujeeddada saxaafadeedka maanta halkan ugu qabannay waxay tahay, sida aad arkaysaanba, waxaa hortiina ka muuqda saddex doomood ama saddex laash oo midkiiba qaadaya 120, 130 qof oo dada, oo ay saaran yihiin laba matoor iyo shan lix matoor oo ayagana nooca ayagana loo adeegsada, kuwa doomaha loo adeegsadaa, oo iyagana loogu meesha yaallay, iyo hubkii ay adeegsanayeen nimanka tahriibisayaasha ah ayaanu ka soo qabannay deegaanka Ceelaayo, meesha marsada ah, kadib markii aan helay information ku saabsan inay xilliyadaas ay ka baxayaan saddex doomood, dad 360na ay meeshaa diyaar ku ahaayeen. Ilaahay fadligii waa noo fududeeyey, si sahla ayay noogu suurta gashay, inkastoo khasaare uu halka ka dhacay oo khasaarahaasna ciidanku uu soo gaaray oo askarina naga dhintay, askarina ku dhaawacmay. Laakiin taasi macnaheedu waxa weeye askarigu waa dhimasho ujoog iyo dhaawacu joog si uu qaranka uu u badbaadiyo. La yaabna ma laha oo ma lahin muxuu u dhintay, laakiin wuxuu u dhintay waxay ahayd wuxuu xaqiijinayey oo ahaa sarraynta sharciga iyo in lasoo afjaro tahriibta. Aad baana isagana uga tacsiyadaynaynaa. Haddee indhaha macallina dad badan baa waxyaabo badan u haysta inay maaragtay jireen oo masalan baa meel layska weeraray ama meel dana kale laga lahaa waxaasoo kale. Laakiin waxaan idiin sheegayaa danta iyo ujeeddada aan lahayn waxay ahayd inaan dadkaa badbaadinno, dadkaa dambiilayaashana aan gacanta ku soo dhigno, waanan ku soo dhignay. Taasna waxaa weeye waa guul inoo soo hayeetay. Mana aha mid intaa ku eg, ee waa mid maalin walba iyo goor walba iyo xilli kasta iyo habeen iyo maalin aan fulinayno, insha Allah. Waxaan digniin halkaan uga jeedinayaa dadka ku howlan howlaha kan. Dowlaha doomahan, saxiimadahan dadki lahaa waa naqaanaa, waxaanu ku daba jirnaa, insha Allahu xilli aan dhoweyn baanu keeni doonnaa sharciga hortiisa. Qof qof baanu garanaynaa, kuwa falka geystay laftirkoodu waanu garanaynaa, iyagana waxaa weeyaan waa sharcigan keenaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Cidna iyo shaksi iyo cid kale iyo cid aan ugu hebaysanayna midna ma jirto. Waxa weeye wixii sharciga ku xadgudbaa, wixii nidaamka ku xadgudbaa, wixii tahriib ka shaqaynaya, wixii burcadbadeed ka shaqaynaya, wixii hub sharci darro ka shaqaynaya, dhammaantood waxaa weeye sharciga ay horkeenaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, annaga oon ujeeddo gaara ama dan gaara iyo qof gaara aan ka lahayn.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada badda Puntland, kaasi oo ay ka sameeyeen deegaanka Ceelaayo ee gobolka Sanaag, ayaan ahayn kii ugu horreysay oo ciidamada badda Puntland ay ka sameeyeen xeebaha Puntland. Sucaad Siciid Nuux, Star TV, Boosaaso.